Baan rabaa inaan sii daayo. Good. Hal mid baa ii daran, baa ii daran niyo mana xirmin. 1400 baa taagan tihiin, 2000 baa rabaa markaad xirtaan inaan hadalka idiin sii daayo. 1500 baa maraysaan. Good, good. 1500 ba waa number fiican, waa hadli karaa. Horta soo dhawaada saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Nin weyn oo waxaan ahay la sugayey, laga sugayey caddaymo, laga sugayey xog, laga sugayey inuu ama si raafa u hadlo ama si qurux badan u hadlo, wax allaale iyo wuxuu shalay sheegana uu mid mid u kala dhigo. Anu horta xalayna markaan lifeka Miyo Cabdi saarnaa waa aniga idinla hadlay oo aan iri anigu waxaan shaqsiyan iga maqan oo ah macnaha in meel la iiga dhacay aniga baan rabaa inaan ka hadlay. Aniga ujeedkaygu maa inaan qof aflagaadeeyo. Xalana waa aniga sheegay, videogana waa aniga soo duubay oo intaa ku sheegay. Haddana intii baan ku celinayaa. Soomaaliya, waxaan rabaa horta anigu wax cay iyo aflagaado ka baxsan oo aan cay iyo aflagaado ahayn ayaan rabaa inaan sheego oo caddaymo ah iyo wixii aniga iyo ninkaa dhallinyaradaana dhex maray. Mid kalena waa idiin sheegaya, waxaan rabaa inaad ku seexataan. Ma rabo wax lacag ku saabsan, ma rabo inaan ka hadlo oo yacni waxaan ka wadaa ma ihi nin raba inuu lacag helo oo lacag ma raadinayo. Taa ifahma. War ma garateen hadalkayga? Waxaad ii fahantaan keliya anigu inaanan rabin lacag oo aanan lacag u doodayn ama lacag u qaylinayn. Dadku waxaan rabaa inay taa fahmaan. Good. Waxaan ku bilaabayaa qaabkee isku baranay aniga iyo Naasir Cige, sidee ku macaamilnay, yaa iskaaya baray, xaggee ku kulannay, horey ma isku naqaanay, ya baa horta ku bilaabaya. Ilaa toddoba sideed qodob baan falanqaynaya, laakiin qodobka ugu muhiimsan oo aan rabo dadka inaan ka dhaadhiciyo oo ay ogaadaan ama fahmaan horta waa kaa. Aniga iyo Naasir waxaa iskaaya baray laba qolo, saa horeyna idinkugu sheegay. Qolo waa markii aan soo dhaweynayey ugu horreysay idinku aad daawateen airportka ku jiray, weliba qeybta VIP da aan joogay, raggii mas-uuliyiintaha ee ila socday ee aanan magacooda halkan ka sheegeen anoo xasaanadooda ku ixtiraamaya maadaama ay xildhibaano yihiin, laakiinse idinku aad wada garanaysaan badankood, badankiin aad wada garanaysaan. Haddaad reer Puntland dadku aad tihiin aad garanaysaan, haddaad Soomaali tihiin aad garanaysaan, sababtoo ah waa xildhibaano saameyn le, waana la yaqaanaa intooda badan. Good. Marka taa intaa ku dhaafi mayo. Xildhibaanada iyo wasiirada iskaaya baray ee aan hore u sheegay oo dadku sheegsheegayeen horta ama qaybta qolada koowaad ee iskaaya bartay waa nimankaa. Maalin baa laysoo wacay, nimankaasaa ku rabaa la yiri. Nimankii baan u tegey, hawshaasaa lagaa rabaabaa la yiri. Hawshii baan galay. Xildhibaanadii anoo ixtiraamaya oo qadarinaya saaxiibaday ahaana hawshii baan soo qabtay. Guud halkaa uga soo tag. Waxaan rabaa walaashii Saynab oo ahayd qofkii labaad ee Naasir Cige iskaaga baray. Horta waxaa ogaataa Naasir Cige anigu wax aqoona iskumaana lahayn, horeyna iskumaana aqoon, mana aana wada hadlin. Dee kor waa la iska daawadaa oo laga yaabo inaan anna arkay asna uu arkay laga yaabo, laakiin aqoon iskumaana lahayn. Maalin maalmaha ka mid a maalmihii aan soo dhaweynaynay, maalmihii ka horreeyey, waxay soo wacday Saynab. WhatsAppka waa kala haynay, hore baan u wada hadalnay, way ila soo hadashay. "Abwaan, haye, see tahay?" "Waa fiican walaal, alxamdulilah." "Abwaane, waxbaan kaa codsanayaa. Inaadan waxaan rabaa inaad ii samayso. Inaadan soo dhawow, inaad ertay baa tahay, gabar walaashayaa tahay, waxaad ii dirsatana waa kuu samaynayaa, hadday wax igu culus aysan ahayne. Maxay tahay?" Waxay igu tiri, "Niyow, nin dhalinyaro ah oo musharax madaxweyne ah baa Garowe kusoo beegan. Garowe inaad joogtidna waan ogahay. Inaad waxaan kaa rabaa inaad si hagar la'aan ah ninkaa inaad rabna aad iigu soo dhaweyso." Good. Waa soo dhaweeyey. Waxaan ku yiri, "Inadeer, anigaba haddaan qof xagga adoo jooga uu qof imaado, waxaan ku dhihi lahaa ii soo dhawee, waana qabanayaa hawshaa waajibkeeda." Waan wada hadalnay, cabaar baan wada hadalnay. Waxay ugu tiri, waxba been kama sheegayo, anugu dee nin waxaan ahay wax xaqiiqadaa raba inuu ka hadlo, qof aana xanaaqsanayna mana xanaaqsani, lacag raadi lacagna uma kulli oo lacag ma rabo, waa aniga bilowga idiin sheegay, mana rabo wax beena inaan ka hadlo oo waxaan ahay qof weyn, inaan wax beena ka hadlo ma rabo. Okay, intaa baan ku wada hadalnay. Waxay tiri, "Hawshaa qabo, ninkaana wixii kaa xiga Adiga oo dee idinku waad fahmaysaan. Horta hal mid baan rabaa Soomaaliya inaad fahantaan: social media dhalinyarada isticmaala, markii qof mas-uul ah ama kambani la rabo in shaqo loo qabto, inaan wax free ah uusan jirin idinkuba waa ogtihiin. Horta taa ma ka daahan tihiin mise waa ogtihiin? Wax free la dhahay ma jirto. Qofka mas-uulka markii lala shaqaynayo, qaab baa loola shaqeeya. Qof TikToker oo dhalinyara oo kuu imaanayo, magaaladaada kuu imaanayo, markuu kuu imaanayo qaab baa loola shaqeeyaa oo loo soo dhaweeya. TikToker markuu kuu imaanayo, "Saaxiib, waan kuu imaanaya, waan soo socdaa, magaaladiina adigaa jooga, may soo dhaweynaysaa? Soo dhawow." Laakiin qof mas-uula markuu kuu imaanayo, shaqada aad u qabanaysid, tallaabo kastoo aad qaadaysid, Soomaaliya haddii idinku ina educated ahayn ama gadaal aad jirtaan oo aad dambaysaan ma ogi, laakiin qofka markii uu mas-uul yahay, point baa jira aad ka wada hadlaysaan. Pointigaasna waa dhaqaale. Hadalku ma idin dhaca. Ninkaa wax allaa wixii adiga kaa xiga oo dhaqaala anigaa ku soo qaaday inaad ku keenaya. Good. Intaasaa inaadeerta isla gaarnay. Waa ciddii iskaayo bartaya labaad. Waxaan idiin sheegay xildhibaano iyo Zaynab. Okay, meesha ay baashu ka qurunsan tahay, anigu waxaan ka tegey hotelkayga barqadii markay ahayd. Zaynab oo tiim dhalinyaro ah oo TikTokera oo magaalada jooga oo dhalinyara isku duwatay oo kooxa ilaa 10 gaaraya ayaa barqadii isoo wacday. Waxay igu tiri, "In adeerow, tiimka waa diyaar, waan ku rabaa, hawshii ka waran?" Waxaan ku yidhi, waan u qoray, ma rabo fariimaha inaan soo bandhigo, sababtoo anigu waxaan nin weyn baan ahay, mas-uul ah. Privacy waxa dhahaana jira, waxa la dhaho public iyo waxa la dhaho privacy anigu waan kala aqaanaa. Haddii dib baan uga imaan doonaaye, inacige uu codadkayga isagoo musharax madaxweyne ah uu codadkayga soo bandhigayo, anigu xitaa qoraal yar oo iisoo diray screenshot ka qaadi mayo. Gadaalna waa ku sheegi doonaa, waa uga hadli doonaa, waa baab gooni u imaanaya. Good. Intaa markay marayso waan baxay. Wax walba oo aan ka hadlayana caddaynteeda social mediada taallaa. Horeyna waad u daawateen, haddana waad daawan kartaan oo akoonkayga waa ka daawan kartaan. Waan baxay, xildhibaanadii baa raacay mas-uuliyiinta ahaa. Wax qarash iyo wax ayaga kamaana wada hadlin, sababtoo qof baan already agreement wada galnay oo wixii aniga aan xuquuq u leeyahay inaan heli doono qof baaba ii ballan qaaday. Ninkaana protocol u ahaa, sida idinkuba aad uga jeedaan social mediada, oo u doodaya dee, oo ilaa xitaa sharafteeda u gafiya xalina aad u jeedeen. Waxaan ku yidhi, "Inaadeer, anigu tiim xildhibaano iyo wasiiraha la socdaa, airportka qaybta VIP dan gelayaa, kaamirad looma ogola inaciga in lagu soo dhoweeyo. Laakiin inaadeer, aniga waxaan anigoo xildhibaanada laygu respect garaynayo, anigana lay respect garaynayo, dhalinyarada airportkana ayagoo loo ogoleyn oo qaarna laga yaabo in lagu xiro, xitaa xarig ku mutaystaan, anaa sharaf dhacaas qaadanaya oo kaamirada airportka la geliyo, shuruucda airportka jabinaya. Waxaad samaysaa dhalinyarada aad diyaarsatay." Ilma adeeryaal, waxaa idiin sheegaya, hal beena kuma darayo. Dhalinyarada aad diyaarsatay, walaale, bannaanka ku diyaarso. Anigana ninkaa gudahan u galayaa, mas-uuliyiinta inay soo dhaweeyna dadkaan tusayaa. Hal qof ayadoo uusan tiimkiisii asaga la socday, kuwii asaga la socdo diyaaradda la saarnaa iyo kuwii la diyaariyey midna asagoon hal video ama hal muuqaal uusan soo dhigin, baa aniga labada muuqaal ee aan ugu talagalay inaan waajibkayga ku guto, een xaqa hadhow waxaan u leeyahay in laygu abaalmariyo aan ugu talagalay baan soo duubo. Mid waa midka aad daawateen oo airportka anoo ku jira oo mas-uuliyiintu ay salaamayaan, aniga asaguna aan issalaamayno, aan soo dhaweeyey. Midna waa mid markii bannaanka loo soo baxay warbixin qurux badan oo sidii wariyihii aan u faahfaahinaya ujeedka u yimid iyo qaabka loo soo dhaweeyey iyo wax walba anoo faahfaahinaya aan soo dhigay. Waad ka dheragsantihiin baan u malaynaya. Halkaa uga soo tag. Hawsha markay isku soo dhammaatay, hoteelkii uu degay baa loo soo kaxeeyey. Gawaaradii waana soo gelbinay, hoteelka waa loo soo kaxeeyey. Aniga raggii i waday waxaan ku yidhi, "Hoteelkayga igeeya, musharaxa markii dhallinyarada la socotahay ay ka dhammaadaan ayaan wixii aniga qorshahayga kala hadlayaa, hoteelkayga igeeyey." Good. Hoteelkaygaa la igeeyey, hoteelkaygaa tegey, waa seexday. Marka waxaan idinka soo sheeka dhaafay, aniga iyo Naasir Cige intii aan ku jirnay airportka gudihiisa oon maqaayadda fadhinay ayaa waxaan ku yidhi, "Naasir, waxaan rabaa inaan wada hadalno oo toos aan yeelano direct conversation ama direct talk inaan yeelano, wada hadalno ayaa rabaaye. Saaxiib, sideen, xaggeen iska helnaa?" Good. Wuxuu igu yidhi, "Aan soo follow garee, follow backtan kuu celinaya, halkaa igala soo hadal." Follow back baan isku naha. Fariimihiisa ma raba inaan soo bandhigo, laakiin aniga asagu follow back baan isku naha, friends baan noqonay. Kadibna halkaasaan ka wada hadalna. Fariimaan u qoray habeenkii markay ahayd baan fariin u qoray. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waa daalanayd maanta oo dhan, waad mashquulsanayd, waa daalanayd, safar baad ku timid, waa nasatay baan u malaynaya. Caawi baan kuu imaanaya," baan ku yidhi, xilli dambe, adugu markay malaha 10-ka habeenimo tahay oo dee dadku ay banaanka usoo baxbaxaan oo qofkii maanta oo dhan diyaarad saarnaa uu nastay.
Intaa markay marayso wuu i ballamiyey. Habeenkii waan mashquulay. Qolo kambaniya oo asaga aan duhurkii subaxdii hore shaqadiisa u joojiyey baan aaday oo isoo waceen oo ballantoodii aan ballan u qabtay habeenkii. Subaxdii markii waagil bariyey oo barqadii ataawo aan rabo madaxweyne aan la ballansanahay musharaxii oon rabo inaan aado, ayaa waxay soo wacday Saynab. Waxay igu tiri, "Madaxweyne Cisii Sharaf, waxaan rabaa lacagtii uu kuugu talagalay Naasir Cige inaan kuu soo dire, lambarkaaga ii sheeg." Walahda waxaan ku yiri, inaadeer, way soo wacday. Markay soo wacda wicitaan bay iigu sheegaysaa intaa. Waxaan ku yiri, "Inaadeer, maxaad iigu talagashay oo yacni qarash ahaan, maadaama aanan dhaqaale go'aan adiga aanan kuu sheegin?" Intaa inaan been ka sheega ma rabaya, wax beena ma sheegayso ima oran. Maadaama qarash go'aan aanan kuu sheegin, maxaa adiga iyo madaxweynuhu qarasha oo soo go'aamisay? Shaqadaa qabtayna waa ujeedaan. Waxaan kaloo idinkugu darayaa, habeenkii oo dhan waxaa la ii sheegay oo tiimkii dhallinyarada oo dhan ay ii sheegeen in shaqada aan qabtay ay gacanta ka dhunkanayeen ayada iyo Suhuur, sababtoo ah ninkan ayada iyo Suhuur kolley dee aflagaadoon mayo. Hore idinkugu sheega, mana xanaaqsani. Wax alaa wixii uu qarash ama hala siiyo ama boqolaal kun hala siiyo ama $100 hala siiye, kolley dee dad shaqaysanaya weeye, idinkuba saa ka dareemaysaan. Habeenka waxaa la ii sheegay inay gacanta dhunkanayeen oo faraxsanaayeen oo walaalayaalo. Haddaan been sheegay haddii kale muuqaaladaydana Suhuur waatay soo qaadatay markaan soo dhaweynayay. Habeenkii o dhan waxaa la ii sheegay inay ifalanqaynayeen oo dhahayeen, "Cisiya Sharaf qof aan ahayn ma soo dhaweyn." Isla habeenkaas tiimkii horey ula shaqeeyey Naasir Cige intay isoo waceen, qaar ka mida ragga hore ay u wada shaqeeyeen iyo dumar ay hore u wada shaqeeyeen, tale soo wacaa lagu yidhi, "Sida magaalada Garoowe aad ugu shiday Naasir Cige waan aragnay, laakiin hal mid baan kaaga digaynaa. Hadhow wax kugu dhici doona baan kaaga sii digaynaa, yeyse kugu dhicine ina Cige la heshii. Wixii qarash aad ku shaqo ku qabanaysana meel ugu qor ama afkaaga uga sheeg oo la heshii." Good, intaas maskaxdan ku qabsaday. Laakiin aniga waxaan idhi, gabar baa ku respect garaynaysa, shaqo kuu dirsatay, si qurux badanna ugu qabatay, faraxsanne, faraha ka qaad, laakiin la heshiiye. Intaa markay maraysa waxay ugu tiri, waxaan ku yidhi, "Lacagta aad iisoo diraysana waa imisa?" Maariyaalo, bal dhegeysta. Waxay igu tiri, "$100 baa kuusoo diraya." Xaashaa kulilah, nin odayaan ahay, nin $100 airport u tagana ma ihi, nin $100 weji ay $100 u qalantana ma lihi. Aniga shalamaa doraad way iga tagta. Sababta aan saa idin leeyahay, ilma ahriyaal, anigu $100 iyo 200 iyo 1000 lacag uma arko. Every fucking day waxaan bixiyaa $105 oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi haddaad i aaminaysaan. Gaari baa ii kiraysan, reer Garow oo dhan iyo Puntland oo dhan waa laga garanaya, ama Gaalkacyo ha noqoto ama Garow ha noqoto ama Boosas ha noqoto, mid walba aan tago gaariga ugu qaalisan baa ii kiraysan, hoteelka ugu qaalisan baa deganahay. Maalinkii waxaa la iga qaadaa $105. How the fuck inta uga baxo hoteelkayga uga dego, aan airportka u tago, silicaa idiin sheegayna aan u maro oon kaamirad silica ii sheegteen aan la maro, in haddana la igu dhaho paymentigaagu waa $100? How come? Shalay maaha, doraad bay iga tagtay. I know ficilka aan sameeyey inuusan yar wanaagsanayn, laakiin haddana qofku markuu ku sharaf dilo waa la sharaf dilaa. Taleefonkaygaan la soo baxay, isma waalin, ma caytamin, ma xanaaqin. Taleefonkaygaan la soo baxay, qof agtayda marayey oo halkaa marayay oo tuugsanayay sawir baan ka qaaday. Kadibna intaa u diray waxaan ku yidhi, anoo tusinaya macnaha hadalka marna qofka waxaa loo dhahaa afkaa laga dhahaa, marna ficil baa hadalka loo dhahaa. If you think inaan anigu tuugsanayo, halkaa ku dir baan ku iri lacagta $100-ka. Cod baa iyada u duubay, ma rabo inaan codka u duubay soo bandhigo. Waxaan ku yidhi maalinkii dambe, horta iyaanan idinka sheeka dhaafin, intaa markaa u diray bay dhik shalmaa doraad ka tagta iyadu. Taa waxay ku tusinaysaa inaan maadaama ayadu bahdil ay ila soo raadsatay oo igu talgashay qaab bahdila inay lacag ii siiso, aniguna aan qaab bahdila ugu jawaabay. Tiimkii dhallinyarada ahaa ee haddii Ilaahay kuusama ogol yahay kale ee nala shaqaynayay baa waxay ii sheegeen oo ayada ka agdhowaa inay 12-ka maalinkii xanaaqsanayd oo ay lahayd, "Cisiya Sharaf sidaa miyaa? Muxuu sidaa iigu bahdilayaa? Muxuu sidaa u yeelayaa? Muxuu hadduusan lacagta ku qancin muuse muu ila hadlo si fiican?" Ina adeersideen anigu si fiican kuula hadlaa, sababtoo ah adiguba si wacan iilamaadan dhaqmin. Intaad isoo wacday anigoo hurdo erbo hoteelkayga jiifa ayaad waxay igu tiri, "Naadeer, shaqadaa ii gal." Waan kuu galay. Waxaa noqday the best person oo shaqadaa si qurux badan kuugu qabtay baa noqday, ama qofka ugu fiican oo shaqadaa si qurux badan kuugu qabtay baa noqday. How comes inaad $100 ila soo aado? At least xitaa ma dhihi weyday abwaankii $100 uma qalantee in adeer cigo in cigow haddaa $100 u qoondaysay, anuu ninkaa $100 lama aadi karo. Ilma adeeryaalow, Aarka Bari baa intuu isoo wacay, wallaahi bilaahi tollaahi baana been idiin sheegin, intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi: "Sii Sharaf, may maqlaysaa? Lacag aan kuu qalmin ayaa aniga la ii soo diray." Saynab Jiijina waan wacay oo waxaan ku yidhi: "In adeeray Sii Sharaf oo aan ogahay noloshiisii, backgroundkiisii, wax walba aan ogahay, $100 iga qaadan maye. Lacagta aad soo dirtay 150 baan bal iskaga qancinaya oo aan u diray hadduu iga yeelo." Sawirka asaga intaa u diray waxaan ku yidhi: "Saaxib, may maqlaysaa? 100-kaa dollar halkaa ku dir," baan ku idhi. "Ninkaa u dir," baan ku idhi, "miskiinkaas u dira, u sheeg ayadoo ha u dirtaan," ku idhi halkaa. Maalinkii o dhan waa qoslayay ninka la Aarka Bari oo igu qoslayay. Ka rogo laba saar. Marka intaa markay xaajadu marayso baan habeenkii hadalkiina uu igu qufulan yahay, tiimkii hore asaga la shaqaynayay uu igu qufulan yahay, qaabka foosha xun ee wax loo soo muqoradeen aan arkay, baan u tegey hoteelkan, toos u aaday. Halkaa sheekada kasii wada. Hoteelkaa toos ugu tegay. Waxaan ku yidhi, isagoo meesha fadhiyaan arkay. Marka anu waxaan is lahaa meeluhu qolkiisa ku jiraa, waxa dhahdaa banaankan kuu fadhiya, laakiin waxaan arkaa isagoo meesha fadhiya, qof la fadhiya. Waanu imid, waxaan ku yidhi: "Musharax, adiga iyo tiimkaaga brotocoolku habka aad u dhaqanteen ama qaabka aad ay tiimkaaga u dhaqmeen ma heshiis baad ku tihiin mise saaxiib waxba kama ogid?" Wallaahi bilaahi tollaahi inaan wax kale ku odhan. Ilma adeeryaalo, nin xanaaqsan ma ihi, nin cid wax ka raadsanaya ma ihi, nin lacag u bukana ma ihi. Ilma adeeryaalo, waxaan ku yidhi: "Adiga iyo tiimkaaga brotocoolku qaabka aad u dhaqanteen heshiis miyaad ku tihiin saaxiib, mise waxba kama ogid?" Wuxuu iigu dhaartay oo kitaab iigu maray inuusan hal xaba ka ogeyn. Waxaa la igu yiri, buu yidhi: "Abwaan, lacag $1,200 soo dir, tiimkii kusoo dhaweynaya dhalinyarada ahaa baa boqol boqol loo dirayaaye, waxaad soo dirtaa 1,200," bay igu tiri Saynab Jiiji. "Kugumana darin," buu yidhi. Bal i dhegeysta. Alla ilahi, waxaa maalinkaa wacnayd inay jiraan kaamirado wax duuba. Anigu waxba ma duubo. Anigu hadduu xitaa intaa aan jaanis hadda aan ku haysto, isagoo ila fadhiyo, isagoo ii ooynaya xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baana codkiisa duubay. Sababtoo ah anigu waxaan ahay nin mustaqbal kale inay dadka wada shaqeeyaan, ee ma ihi nin mustaqbalkiisu ay tahay dhalanteed ama ay tahay temporary. Mustaqbalkaygu waa permanent, permanent.